Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin, waa walaalkiin, waa wiilkiina Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tahay, mahadsan tihiin sida aad u dhan tihiinba. Haddii aad jamac ku daawanaysaan iyo haddii aad mufrid ku daawanaysaanba, aad baan idinkaga mahad celinaya sida qiimaha weyn ee aad waqtigaaga qaaliga ah ee yani xaggaaga ka weyn aad inoogu hurtay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo birtayna way mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna aad bay u mahadsan tahay, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Kuwa dhakashada iyo dhuumashada ku daawadana waxaanu leenahay idinkaba aad baad u mahadsan tihiin. Fiidnimo wadaagsan ayaa idin leeyahay mar kale. Waxaana rajaynayaa in aan noqono kuwa heshiis sabab ku ah, saaxiibtinimo ku ah, wanaagga oo keliya, xumaanta laakiin gacmaha iska qabta oo isceliya. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal markuu idin soo gaaro aad idinkaba qaarkiin ay aad u yaabi doonaan. Yaabka maxaa keeni doono? Maxayse tahay sababta aan u yaabeyno? Meesha aan ku yaab dhammaysan ayaan fadhinaa. La yaab adduun badan waanu aragnay, waxyaabo badan oo inaga yaabi waanu aragnay. Mataanaha iyo lamaanaha qarnigan ayaa maanta waxa ay meesha lasoo fadhiyaan ama ay lasoo kururaan la yaab oo aad markii aad daawato aad dhihi doonto taninu may dambeysay. Sometimes aan idinka dabgeeyay muuqaalka waa lamaanihii qarniga, boqoradda Styleka iyo Haykuul, oo runtii si cajiib leh waxyaabo aadan markaasi ka filaynay Haykuul garka u geliyay boqoradda ama Maariya, sida aad u taqaanid labadaba. Waa ay la yaabtay, waa ay dhangagtay, iyadana ma ay filaynin in ay waxyaabahan oo kaleete oo isaga oo muuqaal uu ku socdo ama muuqaal laga duubayo ama muuqaal hor yaallo in uu samayn karo ma ay filaynin. Laakiin ugu dambayn waa uu sameeyey. Iyadana aad bay ula tacajabtay, aadna way ula dhacday. Ilaa aniga kula hadlayo ayaa marka aan arkay waa aamini waaye. Sababta aan idinla soo wadaagayana waa sidaasi oo kaleeto. Tolow maxaan ku xukunnaa? Maxaan nidhaahnaa? Horta waan xukmin doonaa, waaynu ka dhiiban doonaa wixii fikir ah, laakiin waxaan rabaa in aan xagga dambe u dhigto fikirkayga iyo waxa ay ila tahay. Marka ugu horeysa waxaynu ku heshiisnahay itusi oo itaabsiye. Bal horta muuqaalka muxuu yahay? Bal daawasho wacan.
Dhawaqay ma dhaawacaye, dhididkaba idhimalu dhexyare dhalaabto adbaan kugu dheeli karaa hee manaa dhinta oon dhadhaar fuule dharkeelay saarine haleegu dhaqee maari dhareerkeede manaa dhinta oo dhadhaar fuule dharkeelay saarine haleegu dhaqee maari dhareerkeede.
Sida aad soo aragteen, ninka Haykuul ahaa waxa amaba Haykal ahaa waxa uu heesta cajab leh oo weliba heesta waa reer Xamar, originaalkeeda ogow, waa reer Xamar. Odayga maa la jiitay oo xaggaasaa la dejiyey ma ogi, ma habeenkiibaa la baray ma ogi, sidee wax u dhaceen ma ogi, ma hore ayuu niyadda ugu hayay ma ogi. Adiga ayaa inooga jawaabi doono oo daawadaha ah, waana kuu dayn doonaa fikirkaaga oo saliimka ah inaad ka baxsato. Laakiin anigu maan filaynin heestan oo kale isaga oo Haykool heer waqooyi ah, luuqadiisa ay bedelan tahay, in uu maanta ku qaadi karo codkaasi sidaasi u macaan, weliba xaajiyadiisa oo ugu qaaday. Horay dadka u qaadeen iyagay u taallaa isaga, laakiin waxa uu ugu talagalay ama uu waqti xaadirkaasi u qaaday xaajiyadiisa isagoo happy ah, ku faraxsan, u arkaya runtii waxyaabo yacni tacajab le inuu u sameynayo xaajiyadiisa ayuu u qaaday. Iyadana aad bay ugu faraxsanayd. Lamaanaha waxaa la doonayaa sidaan oo kale inay waqtigoodii si qurux badan ay ku qaataan. Lamaano isjiijiidanaya annaga ma rabno, waanu ka soo daalnay. Haddii aad tihiin lamaano isjiijiidan doona berritoolaba, maanta waxaan idin leeyahay gurigiina ha dhisina, ka kala carara meesha. Qof walbow meesha aad u jehaysanaysid afka aadi. Laakiin haddii aad diyaar u tahay inaad dhistid guri qurux badan, inaad dhistid mid lagaaga ayo, inaad dhistid mid lagaaga daydo, haddii aad doonaysid, waxaa la doonayaa ama annagana aan jecelnahay inaan aragno idinkoo faraxsan, laakiin farxaddiina aanan matalaad ahayn. Farxadda waa labo. Farxad waa farxad rabbaani ah oo qofka bini'aadamka ee si rabbaani ah u haysto. Midna waa mid iska soo riixitaan ah oo lasoo jiijiiday oo lasoo cajimay oo runtii annaga dhan aanu garan karno. Tan aanu garan karno ma doonayno, waana ka daalnay matalaada iyo dadka qaar waxa ay ku dhaqmaan daalnay. Runtaan idiin sheegaynaa, tan waxaan rabnaa annaga daacadda ah, qalbiga saliimka ah ka timid. Labadiinan waan idiin qartay. Laakiin hadalhayn oo waxaa jirto baraha bulshada aad uga soo badatay, taasoo ahayd in ay hablihii reer Muqdisho ay runtii si guud isugu soo dhiibeen in ay guursadaan ragga.
Reer waqooyiga ah. Dadka waa hadalhaynta meesha ku jirtay, sababtoo ah waxaa lasoo hadal qaaday bixitaankii Mrs Wall ay soo aadaysa Hargeysa in ay ujeedkeeda uu ahaa in ay Heykalkii kale la kulanto iyo dartii yacni u imaanaysa meesha. Hawsha way adkeed, waadaaba ay dhici weysay in ay magaalada gasho oo runtii ay u saamixi waa waqtiga oo la celiyey. Haddana saas ay tahay, haddana waxa ugu weyn ay u tegaysa magaalada waxaa lagu sheegay in ay tahay iyadoo jaceylkeeda raadsanayso. Inta kasii horeysa waxaa la ogaa Shushu oo runtii iyadana magaalada saldhig dhigatay amaba fadhigeeda ku weynaysatay. Waxaa kaloo la ogaa Sumaye Qurux oo iyadana kasoo mid noqotay booqadayaasha. Macnaha ma aqaan raggii reer Muqdisho may seexdeen, may seexdeen? Soo kaca, soo kaca, waad seexateen, waan arkaynaa, dadkana way wada arkayaan, daawadayaashana way idinla socdaan. Waad seexateen ayaan u malaynayaa, maadaama ay dadkiina caanka ahaa, aan iraahda weliba hablihiina ay soo wada guureen ee runtii mustaqbal inta badan runtii dadka sida waxaa la sheegay waxbaa ka jiro. Sida aanu ognahayna boqoradda Hekel aad bay ugu dhoweyd iyadana, oo waxyaabaha qaar loogu nisbeynaya ayay ka mid tahay in ay runtii ay markaasi isaga dartii meesha u tegaysay. Haddaba waxaan idin leeyahay, reer Muqdisho, jiifka ka kaca, jiifka ka kaca. Markaan idin leeyahay waxaa weeyaan boorka iska jafa, gabdhaha hoos u fiiriya. Idinkoo dhan waxaa mashquul ku noqoteen sidaad caan ku noqon lahaydeen. Idinkoo dhan waxaa waqtigiina geliseen video maanta maa soo dhigin iyo xaggee TikToka ka bilaabaa iyo viewska maalmaha wuu hooseeyaa iyo waxyaabo qaar la mid ah. War sidaasi ma ahane, intaad fadhiga ka kacdaan gabdhaha u gurmada, gabdhaha loo gurmado, gabdhaha la garab istaago, gabdhaha la caawiyo, gabdhaha lala sheekaysta, hana la guursado. Waxaan ognahay inay jiraan magaalada dad badan oo caan ah oo runtii magac ku leh, haddana aanan u jeedin gabdhahaas ama aanan waqti gelinaynin. Waa weydiinaysaa, wuxuu ku leeyahay waa walaashay. Walaasha xaggee ka tahay? Walaasha maaha, walaasha ma ahan. Walaasha waa loo gurmadaa. Walaasha tan hooyada iyo aabbaha dhaleen ma ahan. Tan waa sax, xumaan ha ugu gurmanin oo khasiisnimo iyo wax foolxun ha la soo aadin, laakiin markay xaajada guur tahay u gurmo, u gurmo, waa laysku gurmadaa. Waxaana rajaynayaa horta intaas waa kaftan, xumaan yaa la ii arkin. Mar walba waxaa jeclaa anigu in aad idinka ahaatiin dadka aad tihiin, inaad idinka ahaatiin waxa aad tihiin, inaad idinka ahaatiin dadka aan yacni wanaagsan ee maanta kudayashada mudan, inaad idinka isku noqotiin wax walbo la isku ahaado. Waxaana mar walba aan jeclahay dad walba ama qof walba inuu jacaylkiisa iyo noloshiisa dhabta ah oo ka run sheego. Taas haddii laga run sheego, waxaa hubaal ah guusha waa ay dhowdaha, waana la gaarayaa. Laakiin haddii been iyo mala awaal iyo barabagaando iyo waxaanan la aqoonin haddii aad isula timaadiin, meesha ay ku dambeynayso waa in la kala cararaa ama la iscaayaa oo social media inta laisku soo fariisto ay dhalo ahaa, dameer dameer dhalo ahaa, hooyadiisaan waxyaabahaas una lagu soo maraateen doonaa. Marka mar walbaba nolosha waxay u baahan tahay in laga run sheego oo go'aanada la qaadanayana ay yihiin mid laga fikiray oo si saxa loo qaato. Haddii intaasi la helo, hubaal waayo guusha waa la gaaraa. Waxaana rajaynayaa doobabka sanadkani ee waqtiga u saamixi waayey sanadka dambe inuusan idinkugu imaanin, 2023-ka inuusan idinkugu imaanin. Fadhiga ka kaca, isboor jafa, naf isgeliya, dad noolaad tihiin, meetaha iska dhigina, nafta isku soo celiya. Waxaadna samaysaan isku gurmada. Anu intaasaa idin leeyahay, isku gurmada. Mar walbana ereygaas oo idinku soo celcelinaya, isku gurmada. Idinka ayaa iswaafaqsana, isku gurmada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa ay kula tahay afkaartaada mid iyo laba waad nala wadaagi doontaa oo xagga commentiga noogu reeb, videoga laa garaya, sina share garaya. Mid xiga midkaan intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.